Dhagoolka wala barada koro walna usu dadbara koro dhagool walan barna waliba usaiya geed meel surun sida halku dhigalanka dhiki iskuulka Baydhabo Disability iyo Mustaqbal iyo waliba ee lama iskuul oo walka baradayan dadka baahiyo gaarka qaba ee ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si loo ogaada baahiyo ku jiraan iskuulada iyo walka baradayan dadka naafada ee iyo waliba kormeerka sameeyay wasiirka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan Waliid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oyo la socdeen xukuumadda shaqaalo wasaaradda oo ka hoolan koronqaadowka tayada walbarashada reer Koonfur Galbeed. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socotaya waliba aan ka horeyn kormeershayo ka bilaawana iskuulka Mustaqbal walibana ha ka dhawaayay maamulka, macalimiinta iyo ardayda walkubaradaas iskuulkaas. Usugo wasiirka ku dhugan sidii baahiyo ku jiraan sida xuquuqda macalimiinta, baabuurta ardayda laka qaadow, manhajka, dhismo iskuulka iyo waliba hayana haano inta badan maamulka iyo la wadaageen wasiir Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, wasiirka walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir Maxamed Yuusuf Xasan Waliid iyo waliba isindhindheyn nkasuubiyay xanukumada fasalada iyo fadhiyan ardayda usugo waanan kuuro galaay sidii eta walbarashadii oo ardayda buwagto indhindheyn badan usakasuubiya. Nimo Ibraahim Aadan iyo Fardowse Xuseen Cabdulaahi oo eh arday naafada ka ee dhiniga waldheegowka waliba wasiirku iyo ka dhawaayana farhadda waana inka dhikeena magaa kiishaya Maxamed Yuusuf Xasan hadid ahaan. Naafanimada marba makoo horsurumaasa ini ada walbarata ama wal adabarta dadka kale oo hiiseeyawa walbarashada, sida wasiirku use ka bogaadiyay ardayda qaba baahyo gaarka ee walkubardow lamada iskuul ee Baydhabo Disability iyo Mustaqbal. Intii socotay kormeerka iyo waliba mas-uuliyiinta wasaaradda oo inka horayay wasiirka wasaaradda Maxamed Yuusuf Xasan Weli iyo ballan qaadena iskuuladaas iniyo walkuqabada doonaan baahiyo aas-aasiga eh sida buugaagta, qalamaanka, boorsooyinka, uniformka, biyo, kuraasta iyo haano kale oo mas-uuliyiinta wasaaradda sheegeen inayse deg dega wallanku qabada doona. Ciise Cabdi Salaad, maamulaha iskuulka naafada Baydhabo Disability, iyo gudoomiyaha ururka naafada Koonfur Galbeed Mustaf Salaad Ali iyo weliba iyoon kumahadnageena wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socotay geegka iyo haboogdeen.
Anoo Iise Ibde Salaad oo maamulaha iskoolka naafada Baydhabo eh, geekanta maynka mahadnagay wasaaradda walbarashada iyo wasiirka iyo hanaboogadi iskoolkii unoo soo oo waraysadii baahiyaalka una qabna, baahiyaalkii oo una qabnay oo insheegay, baahiyaalkii oo nin ballan qaaday ina wali oo baahi ee jaran ina si degdeg ah ninkaga jawaabo. Maybwa naafayaalka naafada baahi badan qabta, intii baahi qabtay oo insheegay iskoolka ardaydii roogtay iyo dhammaan maalimiintii wali oo warbixin ee jaranga gudbi usun maynoo ballan qaaday intii baahiyaalkana insha Allah haddii Ilaahay ogolaada siinka dhaqsi badan haninka jawaabo doona. Marka inta maynka mahadnagay wasiirka iyo agaasimaha iyo wasaaradda walbarasho iyo dowladda Koonfur Galbeed oo garabkan unoo naafe e dadka baahiyaal qaar ee qabeena markastana liila suranaya, geekana saacadun la rooga daraadaan inta unsuranya mahadnage. Ilaahay haddii ogolaada, Ilaahay guulsiya lahaa, Ilaahay garabshay gala lahaa intii usala jarto oo mudanayaal eenana mahadnage. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Inta may ku salaamay wasiirka waxbarashada, agaasimaha, marta sharafka kale la jarta yaanta ku salaamee, ciidamada yaanta ku salaamee, mayna ka salaamey salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, ma inta mahad bilaaran unku jeediyeeye wasiirka waxbarashada, agaasimaha iyo tiimka isla socdo. Mayanka mahadiyeeye sada sharafta le yoo haniin booqdeen, yoo niinka kooyeen, yoo niinla shaqeeyo hayaan. May kale mahadun ku nageeye baahidii unan sheegni oo se degdege usan ajiibi wasiirka, baahadaasoo kumidee yolofoonka iyaalkan, boorsooyinsho, qalamadiyo, buugagii wax lakabardaay, dhismaha iskoolkan maaltan anka horreyta ini iskoolkan naafada liindhisaw usan niinka bishaaray.
Mahad bilaaran yaan ku hayna. Taas daraadiye Ilaahay mayn ku rajeeyane ini use xilka usata geeka haaye Ilaahay inka eeboyna koo kan ku wiigna Ilaahay inka bedela ya Ilaahay in weydiisadaasan usiyoonay agaasimayaal shayba iyo intii la jarta. Tamarkaan u gudoba naafada Koonfur Galbeed alla megan baahadiya eedan badanta, eediyeedan badanta, wallaha kooba korma'e. Xagga waxbarashada iyo anka baahanta, xag caafimaad anka baahanta, xag taakuley kale anka baahanta, dhibaatooyin badan ya haysada oo dadka kale an haysana. Fursaddan inaanu ku faa'iidaysada ya fadee ma baahanaa ini oddheer la oodeersiiye madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirada kale iyo baarlamaanka, dhammaan hay-adaha dawliga oo dhan inii la oodeersiiye, gobol iyo degmo inii la oodeersiiye, hay-adaha samafalka inii la oodeersiiye. Dadka may waa dad tabaalaysangu, dad baahangu, dad dhibaatadii badantugu, ini dadka lahanjeesada waliingobsa waliingoboda ya codsadaana. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirkana khayr badan aan rajayaana.
Cabdirasaaq Xaaji Sheekh Siraaj, madaxa walbarashada dadka qaba baahiyo gaarka ee wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, yaa waliba dhiniga kiishay ku hadlay, walibana uusa sheegay inay macalimiintiyo sii wadana dadaalshiyo ka biyahayaan horumarinta tacliinta sare ee reer Koonfur Galbeed.
Raxiim, magacayga waa Cabdirasaaq Haajir Sheekh Siraaji. Waxaan ahay madaxa waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba ee wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maanta noo suurta gashay annaga iyo wafdi uu horkacaya wasiirka iyo agaasinka iyo qeyb badan oo shaqaalaha ka mid ah inaan soo booqanno iskuullada baahiyaha gaarka dadka qaba waxbara ee ku yaalla magaalada Baydhabo, kuwaasoo kale ah laba iskuul, Mustaqbal iyo Baydhabo Disabled School. Kolley halkaas waxaan maanta kusoo aragnay baahiyooyin badan oo ardaydaas ay qabaan iyo iskuulladaas. Wasiirkeena, khayr Allah siiyo, Mr Waliid, wuxuu u ballan qaaday in baahiyadaas si degdega looga jawaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka insha Allah waa annagana dadkii waxay u noqonaysaa booqashada aan soo booqanay dhiirigelin iyo in ay hawshooda sii wataan.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.